Iga saarba yaad hadliba, waayo xumaantaada dambe wanaaggaagii hore tirtirtaa.
Horta hablo reer Hargeyso asala oo si raganimo leh u hadla oo yani si reer magaalaysan u hadla, xitaa hadday dagaalamayaan dagaal reer magaal gala, xitaa hadday hadlayaan hadalkooda hadal reer magaal yahay. Adiga manaan baa jira.
Haa, labadeedaba maakhiriin baadnay. Aniga iyadu waa runtaa, beentaada maaha. Waa run. Horta qofku hadduu qofna ka xanaajin karo, qofna hiidka gaadhsiin karo, isagana wax waliba ay dasiim u yihiin, horta qofkaa lama qaban karo, soo moogi. That's why waa u fiirstay sudaamada, waad aragtay TikTok. Haddii aanan magacayga ku daawanayna, magac kalaan ku daawanaya. Caadi ahaan locally waxa TikTok ka jira meel lagaa hadal hayo, haddaanad macalaa adigu kaaga ku daawanayn, ku kalaad ku daawanaysaa. Cimritul abad intaan noolaayen, intaan leekaa in TikTok gelayay, qofaan ishayno mid kale ka eeg weli igumay dhalan. Caydaada soo dhegeyso, qolkaa intaad lagaa caayay gasho soo dhegeysana, weli igumay soo dhicin. Marka waad arkaysaa qofka muhiimadda koowaad reer magaalnimadaada koowaad waxaa kamid ah horta kalsoonidaada. Ilbaxnimada lagu sheegayo waa kalsoonidaada. Kalsoonidaada halkaa kusoo fadhiisataa, kalsoonidaadaad kula qososhaa, kalsoonidaada fikir ku dhiibtaa, kalsoonidaadaad la garasho u leedahay. Dadka inta ugu badan TikTok joogaa 90% kalsooni ma laha. 99% dad isku kalsoon maaha. Way wada sheekaysanayaan suldaamadahay. WhatsApp baa la iska soo haa, WhatsApp baa la iska soo xamanayaa, WhatsApp baa.
Dadka ma jiraan, kuwaasi waa asxaabulmeeg lagama
Mentelig ahaan baan ka hadlayaa, mentelig ahaan, caadi ahaan marka la dhaho dadka miidiyaha jooga, aniga iyo adiga maanta waxaa la arkaya inaynu hadalkiisa taagayno, lama heshiisiinayo, laakiin waa laisku keensiisa soofaynaya. Sama ogtay? Waa isku casaynaynaa baa lagu odhanaya, waa laisku keen casaynayaa. Saaxil waasid,
TikToka.
Saaxil waasidna waxaan gaadhaynaa heer adoo bisil iyo adoo bisil aan isku nimaadno, walaalnimadii, saaxiibtinimadii.
Inagu waynu sheekaysanaa, walaashay yar baa tahay, waynu sheekaysanaa, walaalanu nahay, saaxiib baynu nahay, waxba ma kala qabsano, laba qofoo waxaanu nahay xaaladaha iskala sheekaysta. Okay, bal mustaqbalka hablaha TikToka ku jira lama sheekaysto, waa tahay hablaha TikToka ka bartay, dee xidhiid nagama dhexeeyo, caadi by telephone. May Toban kartaa imaan fiidiyoyadii xitaa qarsoonaa aad isla ogeydeen iyay soo dhigaysaa maanta, isku yara xanaaqdaan haahe kuwiin isla ogeyd.
Thank you. Horta qof horta waxaa la yidhi qofkaad sanad ku baran weyda, waxaa la yidhi qofkaad saacad ku baran weyday sanad kuma baratid. Xataa haddaan maryo dhiig la kala furano oon anigu waasho oo aan israahdo wax allaalo waxa doonta halkaa marada kusoo duubto, anu waxaan ogahay wax allaalo waxa xaggaaga iga jira inaanay gacantaada kasoo baxayn. Waan ogay. Hadda ka hor waxaa dhacday suldaamaday, inan baanu islaynay, inan markaa waxaan baray best friendkayga macawada ogeyd sheekada adigu. Inan Hargeysa joogtay, inantii Hargeysa joogtay saaxiibaday dhiiqo waan isla wada dhiiqaysanay. Saaxiibadaydan intaasoo sane aqaanay yaa waxa ka caqli fiicnaatay oo ka dadnimo fiicnaatay oo ka karaamo badnaatay inanaan telefoon iska baranay ka hor. Saaxiibadayda intaasoo sane i taqaaniina, wallaahi bayna iga haynin waxa inantaa aan WhatsAppka iska telefoonka aan iska baranay aan maxaan ku dhahday ay iga haysay. Anoo dhalay baan xataa u sawiri jiray, ma arkaysaa?
Haye.
Iga heli waayahay. Waxa dhacday, si kastaa loola hadlay inantaa macalaa, waan caayay, waan bibiyey macalaa. Markaas bay ku tiri, sababta aad adigu u ixtiraamayso ayadoo ku caayaysa maxaa la yidhaahdaa? Waxay ku tiri, waan wada dhalanay ku tiri, ceeshkeyga xooggeygu xalaalna waan cunay ku tiri, suyadii ma caayayso, lagama yaabay ku tiri inaan waxay leedahay ku siiyo, waxaad raadinaysana anaa haya, everything aad ayaan ka doonayso anaa haya, kumana siinaya, maxaad ka bedeli kartaa? Taan intaasoo sanadoodisa soo naqaanay, in ceesh soo wada cunay, in meel soo wada seexanay, ee ilmahaygu hooya lahayd, ee noloshaydu nolosheeda ahaydna, adeer, one chance waxaa lagu bedelay, sikimaa lagu bedelay oo lagu yiri gala dagaalka ee sharayka. Bini aadamka waa nooca, marka waa noocaas bini aadamka.
Horta Imika TikTokan imisaad aragtay WhatsApp iskula jiray, heese isla soo duuduubay?
Maya, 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 waa meel layga qalay walaalo. Markii carruurta laygu qalay baan jeedaa, ilmaha yareedan baa laygu qalay. Marka waa meesha qalitaanka, meesha sheegaya maaha albaabkii ukaadi adeegdegina ku soco. Inaa lilah, wallahi bilah, waraa dadka waa cajaayib, wallahi bilah, hadalka si macaan bay u sarrifa yaqaanaan. Yeah.
Soconayaa un soco.
Ah.
Waa qaabanayaa.
Maxaad i odhan lahayd suldaamada ay saddex waxood i odhan lahayd iska daa, saddex shay oon TikToka ku isticmaalo ood i odhan lahayd iska daa, saddexdaa shay ku soco bal.
Aqada waa kugu taageeray, abid waan ahaanayaa, reer macaayo waan kugu taageeray, adigoo cabsi ka ahayn, walaakiin adigoo ixtiraam iyo sharaf kaa tahay oo dadnimadaadii ilaalinaysid ood
Aada u weyn, aada u weyn inaad carruurteyda yaanu korinayaa, isaaquunsoo igama guursanayo.
Hoosoo naga taga dadkan ma balogata.
May rafanayaan, may rafanayaan, qaar halkan ka baloogay. Sax.
Anigu haddaan badiyo iyo haddaan badinba, waxaan anigu waan iska sheekaynaya anigu.
Haa, libirtee weeyaan.
Mustacajil kuma yihi, baahina nooma hayso meesha, waan iskaga kaftamaynay, waan iskaga sheekeysanaynay, deedna wixii feerka ahaa baan ku dhuftay anigu, marka halkay doontaba hayla tagto.
Kaa qaaday jiirkeyga jigaawe.
Marka waxa weeyaan ayaan tolkii soo ciyaaraya, sacad soo ciyaaraya, farawlada cascasi mooye ayaa maxaa lagu dirdirayna?
Adkaatay G36 baa ii jooga, Garxajis power baa ii jooganiyo miyad waalantay ya. Cid ka maqanba ma jirto, cid ka maqan Habar Jeclaa joogta, Sacad Muusaa jooga, Ciise Muusaa jooga. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Wallah ilma adeerayaal, magaciinkii sarreeya ha ahaado. Miyaama aanu dadka kala aqaanaabad moodsaa imaanay? Waa habeenkii dhowey toole bal ay Xamdi Canje xabiibkiisa toole ciyaaraysa laba ubax.
Naag telefonkaaga intay soo raadiso doonaysa inay barato oo TikToka kaa dhex tiraado inaad telefonkaaga luuqaynu ka wada hadalno, horta iska ilaali, luuqaas waa balaayo.
Sax.
Midda labaad waxaad iska ilaalisaa naagaa TikTok ku baratay, horta iska ilaali.
Aada u weyn in badan weliba.
Haa, waxaad iska ilaalinaysaa oo kale, walaal, ayaana inta lagu yidhaahdo erga tinkiinaad aad baad mahadsan tahay, deedna inta lagu yidhaahdo laanta waa taas ay dhigtay maanta haddaan.
Allah igu soo fasixin, ha igu soo fasixin reerkii libaaxyada dhalaya, libaaxyada saawiyaa ayaa doonaysaa. Alla imaani wala miskiinad yarbaana meesha laga joogo.
May meesha.
Waar sii daaya haddaba, sii daaya. Everything is two times two buu inoo bilaabay socda. Wallahi waa laba talo aada u wanaagsan in adeer.
Marka Midda koowaad, Ka laalaadid eeg, qol kasta oo furan haddaad tagtid ood ka laalaadid, waxaad ka qaadaysaa qiimo la'aan baad qaadaysaa.
Isku halayn ma laha. Samcad xumo.
Qolalaanta waxaan ugu jeclahay Manaal amaal fircona walaan habaruuhay, laakiin waaweynka yimaadaan shaqo kuma lihin intay faysataan.
Saaxiibadayo iiga tuumbaraacaysaabaan arkayba maante. Bahashay saaxiibna kala ilaali dee, nin walba naanays buu kuleeyahay TikToke. Anaystayda ya aha igu soo marmarin, igu soo marmar diga sii naanays xuntay jeerkeyga iga ilaali. Kilib yaroo lasoo googooyay aan arkayay.
Waxaa asxaabtii soo dirtay oo aad baad mahadsan tihiin, thank you. In adeer intaada ha baran baan ku odhan lahaa, waayo sharaftu waxay ku jirta ayaanay qolkaaga markaad fadhiisatid. Horta xidigtuna runtii.
Mashquulina ma waxa iskaga sii mashquula dhexdeena yaala magaalada de dhinacaa ka xaabana, magaalada dhinacaygaan ka xaabaya. Maxaa kale jira sababaan counter kuugu noqdo? Micnaha waxay ka dhigantahay maanan bogsan bay ka dhigantahay. Maanta iyagoo la heshiisiyey baad arkaysa bertoo la iscunaya, haddana istireenaya. Imise qof baad u taagnido israali gelinayo, haddana beritoo la isku soo noqonaya.
Waxa ugu wacan ma garanta ayaanay, waxa ugu wacan markaasay isbaranayaan, way sheekaysanayaan, sirkeeda oo dhan bay u dhiibaysaa. Dhibaato hadday haysato waxay haysanaysaa ku nafis oo u sheekee, way la sheekaysanaysaa. Berri markay isdilaan xarashkaasay u haysaa, xarashkaasay u raadinaysaa.
Imise qof ood garanaysid oo caanan dhulka iska soo taagnay imaani? Hal qof, hal qofna xataa xaraj maayo wallaahi. Hal qof ina ku gardarro iigu yimiday, ku kibir igu soo doontay, ku maxaan ku radayay sheeko aad sheekadiisa ahayn igu soo galay. Inta badan anu dadkan galaa way yaraayeen, faro ku tiris. Maanta kow iyo laba inanta Muuna la idhahday dhukuro soo maaragtay, imika dhukuratay ee faalisada imika noqotay. Inan Muuna la oran jiray oo oran jirtay anaa isqaba, berigii TikTok soo baxay maad jirinay anaa is aroos.
May noqon, way xanuunsatay, jinan baa u yimid walaalo, inantii Muna maanta baa lagu ooyayay walaalo, jiman baa ku lamaanaa, jiman baa u yimid. Deedna waxaan ku dhaktar bay taalay, way dhukuratay, way xanuunsatay. Dee dhakhaatiirtuna yani ma garan karaan jinka, ma ogta.
Inantaasaan anigu ugu gafay, inantaa waxaan ugu gafay Raaniyo Isku Filan oo qolkeyga anagoo Raaniyo Isku Filan isbabinayna bari Raaniyo Isku Filan soo qabatay. Berigii dala soo qaban jiray qabashada labada qof oo keliya tahaa, ma garanaysaa sida nimanka inagu noo kala dee baan ana commentiga ku caysamayey. Laba qof unbuu ah sidan iminkaas isku soo garab fadhiisan unba la isku soo garab fadhiisan jiray. Saddex qof muu jira, saddex qof markii dambaa la furay. Wallaahi labadan unbuu ahaa oo anigii Suuriya soo qabsan jirnay, maad xasuusan? Labadaa qof ay soo qabsan jiray annagoo Raaniyo Isku Filan islenay ayaabay Raaniyo Isku Filanna qoraalkaan usoo qoray u sheegaysay, Raaniyo Isku Filanna korbiyga caayaysay. Anna maalintii dambe intaan soo galaan iyadii Raaniyo Isku Filan ba wada babiyey. Gabadhaasaan qof aan ku khaldamay TikToka oo aan dee qofkaasaad lugta ii qabatay ku qabsaday, gabadhaasaa ku jirto. Wallaahi dhowr jeer horena waa cafiyey, cafis bayna iga tahay. Inta kale laakiin qof isagu isoo doono cabaado unbuu haan jiray qof, laakiin xarash u hay iyo jaanis ku raadi. Wallaahi naaga aniga 150 jaanis igu soo raadiyey suldaamadaay. Meelaha lagu haysta marka arko xataa qosol ma qoro wallaahiya, dhegaystaan ka noqdaa. Sababtaa qofkan waan isleynay. Waa kala dhammaanay, maanta annagu isma hayno. Sabab aan lugta u qabtan laangaabnimaa isku arkaya, daciifnimo.